Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dalka dagaala ka socda ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab, dowladdana ay guulo badan ka soo hoyisay, sidee hubka la keeni doono dowladda loogu aamini karaa? Sidaasi si la mid ah, haddii dalka hubkaasi la keeno, ka waran dowladda haddii ay si qaldan u isticmaasho, calaashaan in ay beelo ku gumaado oo ay beelo hubkaas u adeegsato meeshii loo adeegsan lahaa cadowga dalkan kusoo duula?
Dabcan su-aashaada waxaan filayaa inaysan waaqiciga ku salaysnayn, sababtoo ah dowlad ayaa xaq u leh inay hubka gacanta ku hayso. Muddadii Soomaaliya cunaqabataynta ay saarneydna waad og tahay in ay jirto mar walba hub walba waddanka soo galaya in dowladdu ay ka warbixinaysay. Warbixinadaas ayaana sababay in dowladda lagu aamino in ay hubka si wanaagsan u maamuli karto. Marka waxyaabaha qaarkood ee brobagandada ah ee ku saabsan beele iyo waxbaa la hubeynaya, waxaan filaya inay yihiin wararka suuqa, wayna wanaagsanaan lahayd in waaqiciga marka hore la abbaaro marka su'aal amaba xaaladda jirta laga hadlayo. Waad mahadsantahay.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.